Ciidamo ku gaashaaman gaadiidka tiknikada iyo weliba hubka fudud oo kasoo goostay maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey taliska ciidanka qaranka ee duleedka magaalada Laascaanood ee Gooja Cadde. Waxaana ciidankaas soo dhoweyntiisa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Sool, taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay sarkaalkii watay ciidankaasi soo goostay.
Waxaa la yidhaha Maxamed Faarax Cali. Waxaanu ka soo gallay Puntland, waxaanu ka soo gallay Puntland, waxaanu oga soo gallay Puntland. Waxaanu ahayn annagu ciidankii Buuhoodle ka soo raacay ina Camey, ciidankaasoo lagu soo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ciidankaasoo u socday oo uu ku soo baxay. Xabad baa socota, xabaddaasoo isbedeshay oo noqotay in ay noqoto Puntland Garowe in la difaaco, guryaha Garowe in la difaaco. Taasi annaga naafici weyday oo aanu ka soo baxnay. Halkan aanu nimi, waanuna badannahay, intan keliya ma nihin. Ciidankan 288 nin buu ahaa, waa uu hormuudintanu. Waxaan soo jeedinayaa in ay ummadooda dhinac ka raacaan oo ay dantooda qabsadaan oo ay ka baxaan guryahan Garowe ee ay difaacayaan ee laleeyahay difaaca, inaynan xabadu meesha ka dhacayn, dagaallo uusan ka jirin baa muuqata, inaan wakhtiga uusan ka lumin.
Sidoo kale waxaa dhankooda soo dhoweeyey saraakiisha aagga hore ee ciidanka qaranka qaar ka mid a oo halkaasi ka hadlay.
Annagu waxaanu nahay ciidankii qaranka ee Somaliland ee jiidda hore, saraakiishii jiidda hore. Waxaa nagu soo kordhay gaadhigaa iyo inamadaasoo ka yimi meesha la yaa Godqaboobe, iskood iyo ikhtiyaarkoodii iyo siyaasadihii lalahaa ee lagu fushanayey oo ay haddeer wax ka fahmeen. Markii horena lagu soo qaaday tollaha ee xaalada, haddeerna ay fahmeen inaan meesha waxba ka jirin ee difaaca Garoowe lagu ilaashanayo, meeshay wax ku leeyihiinna ay tahay Somaliland, dadkay wax laleeyihiin, dalkii dadka laleeyihiin waa Somaliland. Ayaa nagu soo kordhay inamadaasoo iskoodii iyo aqoontooda ku yimi. Inamadaasaanu soo kaxaynay oo jiiddii waxaanu keenay taliskii aagga bari. Aad iyo aad sidaad aragtaane fiican baa loo soo dhoweeyey. Kuwa ka dambeeya iman doonana sidaasaa loo soo dhoweynayaa. Mar walbana gacmo furan baa lagu soo dhoweynayaa. Waxay igu lahaayeen lai sheegayey inamo badan oo leexdo oo hawdka iyo dhulkaa u leexdo oo ka baqa in la furto oo wax la yeelee, kii alaale kii ka yimaada dhinac kastaba ha noqdo, qoladaa xitaa reer Garowe hadduu noqdo yahay oo soo cadhoodo, waa la soo dhoweynaya. Dadkiisa dalkiisiiba halka jooga.
Waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cali Barre Xuseen, oo sheegay in maanta laga bilaabo ciidamada ay ka mid yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaaca qarankooda u taagan.
Maanta bishu ay tahay 22 bishii toddobaad 2018-ka, waxaan taliska ciidanka ee Gooja Cadde ku soo dhoweynaynaa ciidan ka soo baxay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Dhallinyaradaas oo ah kuwii markii hore la marar habaabiyey oo laga kaxaystay gobolka Sool iyo degaamadiisa oo Somaliland darayn ah, ka bacdina ku soo guryo noqday guryahoodii ay xaqa u lahaayeen, fahmayna meesha ay joogaan ee ay ku nool yihiin inanay iyagu lahayn, ee gurigoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodiiba kan yahay, dantuna taa ku jirto. Waxaan leeyahay way idin soo dhowaynaynaa si fiican oo kal iyo laaba baan idinku soo dhowaynaynaa. Saacaddaa laga bilaabana waa qaramaysantihiin, ciidanka qaranka ayaa ka mid tihiin saacaddaa laga bilaabo. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, dalkiinni ku soo dhowaada, dadkiinni ku soo dhowaada. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa markii mas-uulkii iyo raggii kale hadlay ay yidhaahdeen waxaanu difaacaynay Garoowe. Garoowe inagu ku duuli mayno, umana soconno, laakiin iyagu waxay u urursanayaan oo inamadeenna ay u urursanayaan in Garoowe lagu difaaco, laakiin Garoowe ma weerarayno, waa deriskeenna. Waxaan leenahay walaalnimaan ku wada noolaano.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Dire, oo ka qayb galay munaasabadda soo dhoweynta ciidankaasi soo goostay, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in ciidankanu uu yahay ciidamadii ay ka soo ururiyeen maamulka taagta daran ee Puntland deegaana ka tirsan gobolka Buuhoodle.
Ciidamadaasi waxay ka tirsanaayeen ciidankii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ee Soomaaliya uu ka kaxaystay 3 bilood ka hor gobolka Buuhoodle, loo kaxeeyey abaabulka qabaa'ilka iyo mataqaanaa beenta. Iskood bay u yimaadeen sida saraakiisha jiidda hore ay sheegtay. Cid soo qasabtay ama soo kaxaysay ma jirto. Markii horena waxay ka mid ahaayeen shacabka reer Somaliland, maantana waxay ka mid yihiin, sidaa jananku sheegay, ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda ayay ka mid yihiin. Maanta laga bilaabo waxay la xuquuq iyo xaqba noqon doonaan ciidamadii hore u joogay. Waxaanu leenahay cid kasta oo ka mid ah ciidamada u dhashay Somaliland ee ku jira maamulka Puntland, diyaar waxaa laydin yahay in sida kuwaa laydin soo dhoweeyo. Waxaa diyaar laydinku yahay inaad ka mid noqotaan ciidankiina. Waxaa diyaar laydinka mid yahay inaad ka mid noqotaan dalkiina wax ka difaacataan. Xaqiiqdii waxaa ka tirsan tihiin ciidamada maanta ku sugan gobolka Sool ee Somaliland. Sidaa jananka horeba u sheegay, waxaan leenahay war soo dhowaada. Waxaan leenahay cid kasta oo imanaysa oo markii hore been loo sheegay ama waxaan jirin laga dhaadhiciyey, inaad timaadaan baa diyaar laydin yahay. Waa laydin soo dhoweynayaa. Nin kastana waxaa lagu qiimayn doonaa xaaladdiisa uu markaa ku sugan yahay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.